Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa islan guys, dhamaantiin channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo. Waxaa jira dhibaatada caafimaad qabtaan, soo nolosha wanaagsan guys. Sida maanta inta laga soo aragta ama mawduuca soo aragta, waxaa rabaa inaan kuusoo gudbiyo muuqaalada ka hor kadib insha Allah. Intaan muuqaalkan guda galin, haddii meesha ku cusub tahay channelka, subscribe no saar, muuqaalkan noo like garay. Aad waa mahadsan tahay. Kulley cudurdaarkayga waa iska badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaadan ii qabanin. Sidoo kale intaan muuqaalka kusii gudgelin, waxaa rabaa inaan halkan ugu faa'iidaysto aan u duceyno walaaladeena muslimiinta ee ku nool dalka Syria, sidoo kale dalka Turkiga, inuu Ilaahay waxyeelada ka dulqaado. Sidoo kale walaalada wadanka ku nool oo dhibaatada iyo xurgufta dhex taala, ayagana waxaan rajeynaa inay nabad ku dhammaan doonto hawshooda insha Allah. Aan u gudgalno muuqaalkeena. Saa wada ogeedin, badanaa waxaa iisoo gudbi jiray muuqaalada internetka ugu yaabka badan. Soo muuqaalkan insha Allah wuxuu kamid yahay muuqaaladaas. Berihii ugu dambeeyay wadanka Hindiya waxaa aad ugu soo badanaya gabdho aad u yar. Gabdhahaas waa inay iska soo duwayaan heesa, heesahaas oo aanan ahayn heesihii hore loo yaqaano ama heesihii fanaaniinta caadiga ee normalka ay ku heesi jireen. Tilmaam markaan idinkaga sii horta, heesahaas lyricskooda ama qoraaladooda ama wax lagu heesaya eryadaba waa different. Sidoo kale melodiga ama laxanka waa different, sidoo kale musica waa different, waa aad iyo aad u duwan yihiin. So dadka dhan waxay isku raaceen heesahaas inay dhexaal ama lagu hoosgeliye waxyaabaha shaydaamanka lagu caawina ama wax shaydaan ka mid. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Kulley muuqaalo fara badan ayaa wareegaya. Insha Allah muuqaalka waxaa reaction kaaga bixi doona ama kugu soo gudbi doonaa fanaaniin show ka qabatay jidka ama street show saa u taqaanidba, kuwaasoo dad fara badan ay kaga soo muuqanayaan. Balse markaa aragtid dadka meesha jooga, shacabka, isdhehaysa dadkan uma imaanin show ama kuwa soo doontay inay jiilgareeyaan, inay boodboodaan, inay muusika ku baashaalaan. Ma aaminaysa, xitaa waxaa is leedahay waxbaa qaldan. Soo wada ognahay, music meel haddii laga daaro waxaa ogaanaysiin in la baashaalayo, in la boodboodayo. Til marka ugu badanta qofka inuu gacmaha kor taago, qosqosle is okay. Ba muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaalada kale. Midna ogaada, heesahaas haddii ay xaafadooda ku dhegeysanayaan iyo sidoo kale haddii ay show imaadaan waa same. Baartigan ama qaybtan ama muusiganba qaybta laga dhegeysanaya ama qaybta ay ku badboodayaan waa qaybta ugu degan, waa bilow keliya sidaas u badboodayaan. Ba next waxay sameynayaan inay indhaha kala gedgediyaan, like boodboodaan, shabaqa ay dul saariin ka hoos maraan. La daawada. One secretna ogaada, dadka meesha jooga waxaa ku jira dhalinyaro. Dhalinyarada waa normal, waalidaas iyo boodboodkaas ma qabaan. Sidoo kale dadka aana saameynta ku lahayn muusigada ama boodboodkaas waalida aan ku jirin waxay tahay dumarka da-dooda ka weyn 25 ama 30 meelahaas jira. So meesha waxaa kaaga cad in dumarka laga soo bilaabo 13 jir ilaa 15 jir ilaa 25 inta udhexeysa in ay yihiin dumarka intaba ku boodboodaan, sida muuqaalada lagu cadeeyay iyo sida adinka ka arkaysaanba hadda. So qaybta kale aan usii gudubno, ilaan qayb walba qaybta kale way la yaab badan tahay. So ma isdheys xataa dadkaana show joogo. Ila daawada. Waa soo aragteen oo maleynaya, xitaa qofkaas meesha boodboodaya ama dumarkaas ma dhehayso tiirkaas calooshkaaga dhacay ama waxyeelo kugu sameeyaa, adi dareena ma joogo. Haddii aan ku sharxi lahayn muuqaalka aan ku dhihi lahay gabdhaha show ay joogaan ama heesaa loo qaadaya, kulley wax dhihi lahayd ma ahan, ama codka aan kaa xeer lahaa xataa waxaan boodbooda waxaa dhihi lahayd waa la rusheynaya, ma fahantay? Sheekh rusheeye la jooga, waa la rusheynaya, isma dhehaysa xataa muusiga la joogo. Soo marka su-aal aan ku weydiinaya, kulley muuqaalka Soomaaliya aad daawanaysay, ma jirtaa hees markaad dhegeysanaysid ama hees markaad daaratid dareenkaaga uu ka tagayo qof normal? Kulley uma maleynayo in xaaladaas ay gaarin, laakiin is dhihi kartid dee heestan ash ma ahan markaa adi aad daaratid. Haddii jirto, insha Allah comment nagula soo wadaag. Sidoo kale qof walba oo commentiga akhrina wuu arki doonaa commentiga, waxaa laga yaabaa inaad same noqotiin. So qaybta kale aan usii gudubno.
Ilaah naga madoobay. Horta heesaa wax qurux badan ma ahan, wax fiican ma ahan. Dhammaan dhalinyarana waa ognahay. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaah naga madoobeeyo. Sidoo kale xaaladahaas oo kalena inaan gaarinaa rajeynaya, oo xaaladahaas waalida ay ku salaysan tahay. Kuley uma malaynaya fanaaniinta Soomaaliyeed waxyaabaha hadda fanaaniintan kale laga sheekeynayo ama laga sheegayo inay leeyihiinba ama inay ku heesayaan. Sidoo kale ogaada, keliya ma ahan wadanka Hindiya, laakiin waxa u badan 95% la dhahay wadanka Hindiya aad ugu far badan. Weliba waqti xadarkan muusigadaas oo kale in la isticmaalo, melodiyadaas in la isticmaalo, ereyadaas in la isticmaalo oo different ah oo heesihii hore ka duwan in la isticmaalo aad ugu soo badanaya. Wadamo kale way ka jiraan, laakiin inta zaad ugu soo badanaya. Kulley uma maleynayo Soomaaliya inay jiraan fanaaniin waxyaabahaas camal ku heesaya ama xitaa la fahmin hadaladooda ama waxay ku heesayaan. Kulley insha Allah muuqaalka intaanu ku ekeyn doonaa. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka ku raaxaysata insha Allah. Dee inta haddaan nala soo gaartay, channelka subscribe noo saar. Ramadaan waa soo dhow yahay, muuqaalo fara badan waa sameyn doonaa insha Allah. Dee 200,000 aska xirno. Kulley anigana nin aad aad u caajis badan u ah, insha Allah caajiskana waa kici doonaa. Dee insha Allah idinkan fariimihiina quruxda badan xagga Instagramka ay ugu soo direysaan, dhiirigelinta xambaarsan, aad iyo aad aan kaga mahad celina, waayo mar walba culeys iga saaran waxaa arkaa fariin xaggaas iga soo dhaceyso. Thank you guys dhammaantiin, jecelka walaaltinimada ay muujinaysaan. Ku mahadsanid daawashada muuqaalka. Insha Allah waxay noo balane muuqaalka waxaa idinkaga tahay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.